Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Runay Family channelkeeda dhiirigelinta iyo routiinka. Waa walaashin oo mar labaad inii soo noqotay iyadoo caafimaad qabta. Idinkana waxaa inii rajeynaya ina ay caafimaad qabtaan. Maanta waxaa rabaa halka in aan ku sameeyo buskud loo xiisay. Goorma iniigu dambeysay buskud? Waxyaalaha aan ku dari doono halka ii yaala waa shan xabo ukuna, laba xabo vanilia ah, qorfaha shiidan, hal xabo baking powder ah. Koobkaas waxaa iigu jira waa subag iyo saliid, bur, sokor, waa iska fahmi kartaan, iyo nasha ya ama warango, nin walba sida u yaqaano. Buskudkan waa buskud aad iyo aad u macaan, waadna ka heli doontaan. Waxaan sameynayaa ukuntii oo dhan ayaan kusoo darayaa. Ukunta hal xabo oo cad iyo afar xabo oo waxaan isticmaalayaa brown ah. Ya waa cadaan iyo madow ayay kala yihiin, Afrikaan iyo cadaan ay kala yihiin. Saas ayaan ukuntii ugu soo shubtay. Kadibna waxa aan ku shubi doonaa laba xabo oo vanilia ah. Saa arkaysaan, laba xabo vanilia ah ayaan kusoo wada shubi doonaa si uu caraaf buskudkeenu u noqdo. Asxaabteeda sharafta badan, aad iyo aad baa iniga mahadnaqaya sida quruxda badan aad iila joogtaan, ii support garaynaysaan channelka. Haddii aad subscribe-ka saarin, 15,000 saa u gaarno, subscribe-ka ii saar, ilay gari, asxaabtaadana lasii wadaag. Saa ujeedaan, qaando waxaan kusoo shubay yar oo qorfaha shiidan ah. Waxaan kaloo kusoo shubay koob sokor ah ayaan kusoo shubay. Kadibna waa isku soo shiidi doonaa ilaa si fiican uu iskugu cadaado, ay sokortaas, maasha Allah tabaarakallah, ay u noqoto sokor, yacni sidaas mililiq u noqoto. Sokorta hal koob ma ahan, waa laba koob oo sokor ah weeyaan. Adiga koobka shaaxa lagu cabo oo weyn ma ahan, waa isagoo xoogaa yar, waa ifahanteen. Saa arkaysaan, colorkii ukuntii iyo sokorta waa isbedelay, carafta qorfihii iyo faniilyadiyaa isgashay. Waxaan kusoo shubay, saa ujeedaan, subagii iyo saliiddii aan isku soo darsaday ayaan kusoo shubay, oo koobka sharaabka lagu cabo oo aan buuxin ah ayaan kusoo daray. Si fiican haddana iskugu soo shiiday. Markaa ark wixii inay isku milmeen ayaan waxa aan kusoo dari doonaa burkii ayaan ku dari doonaa. Saa ujeedaan, burka adiga qiyaastaada waxay ku xiran tahay inta markaa qoyaankaagu uu yahay. Ukuntu isku mid ma ahan oo isku si maahan, burkuna isku nooc maahan. Bur waxaa jira biyo badan qaata ama dee yacni qoyaanka markaa lagu darayo qoyaan badan qaata. Burarka qaarkoodna yacni qoyaan badan ma qaataan, in yar ayay qaataan. Yacni burku isku nooc maahan, burku waa uu kala duwan yahay. Aniga waxa hadda aan isticmaali doonaa waa 1 kiilo oo bur ah. 1 kiilo oo buraan isticmaali doonaa. Baking powderka xabadda dhan ee wada xiran ee 20-ka garaam ah kuma wada dari doono, 10 garaam aan ku dari doonaa. Waan kala qeybiyey, in yar ayaan ku daray, waayo ma rabo inuu xoog usoo fuuro. Halkaa waxaan ku haystaa nasha ama waranga, nin walba siduu u yaqaano. Qaandada kafayga tan yar, tan ka yara weyn oo buuxda ayaan kusoo darsaday. Haddaa rabtay qaandada cuntada lagu cuno oo buuxdo, waa ku darsan kartaa. Kadib saas ayaan kusoo wadi doonaa. Hadba waa issoo dhexgelinayaa, kadibna ilaa burka inta ugu dambeysa aan kusoo shubo, halka kiila aan kusoo dhammaystiro. Saa arkaysaan, waxaan kusoo markii hore kusoo walaaqaya qaando. Hadda wixii ka dambeeyana gacanta ayaan ula tegi doonaa. Si fiicanaan isku dhexgelin doonaa. Burkiina welito wixii ii haray waa kusoo darsan doonaa haddii wax ii hareen. Okay, haddas waxa ku haray, adi mar walba waxaad qiyaasta ka qiyaas qaadanaysaa burka markaas aad haysatid ee qoyaanka ah ee maaragtay cajiinka aad qasanaysid waxa uu u baahan yahay. Waxaa marka fiican burka si tadriiji inaa ugu shubataan, tartiib tartiib inaa ugu shubataan, inaa hal mar gab ku siinin. Si fiicanaan usoo qasay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeedaanba, burkeen waa noo diyaar. Waxaa soo qaadanaysaa bacdan, ha ku duubin istiraasho, bacdanaa soo qaadanaysa, almuniumna ha iskaga duubin. Bacda waa bacda cuntooyinka markii talaagada la gelinayo, cuntooyinka talaagada lagu geliyo waa wada garanaysaa. Iyadi weeyaan ayaan kusoo duubay. Kabacdina dhinac ayaan soo dhigtay, meeshii ayaan nadiifsanaya aan ku samayn lahaa, saa arkaysaan. Kadibna waxaan soo qaatay waraqada zubdada ee maaragtay ovenka cuntada lagu geliyaan soo qaatay, waayo waxa aan raba in aan fidiyo. Buskudkan aan inoo sameynaya waa buskud dhaadheer, casriye oo kale ilmaha galabtii. Aniga especially ilmahayga aad bay waxay u jecel yihiin buskudka, aad bay u jecel yihiin. Hadba jab ayaan kasoo goosan doonaa, inta kalena waxa aan sameynayaa waa aan sii dhiganayaa si maaragteen uu iigu sii, maxaan ku iraahdaa, uu iiga qalalin ayaan rabaa. Bur yar ayaan kusoo bitiyey oo kor iyo hoos ah. Kadibna waa aan fidinayaa, saa arkaysaan, caadi ayaan u fidinayaa.
Haddii aad maaragtay burbuurka aad ka hesho xoogaa buskudka inuu hilib ku yeesho kuu burbuurto, fidiska markaa fidinaysa ayaa waxaa sameynaysaa xoogaa in maaragtay aad yacni aad ka dhigtid mid yara iska yara buurno hilib leh. Haddii aad normal rabtid inaad ka dhigatidna, waa kaasaa, xoogaa u fidinaysa, fiicana u fidinaysaa, waayo waa ogtihiin baking ku jiro. Markii la geliyo ovenka la geliyo waa uu soo kacaya. Inkastoo hadda aniga baking badan aana ku darin oo maaragtay inta hadda aan ku geliyo ayuu wax yar ayuu kasoo kacaya, waayo waxba ma ku darin, waa arkayseen sooma? Baking badan kuma darin. Bakingka xabadii waa kala reebay, 10 gram ayaan ku daray. Sidaasaa ujeedaan waa soo fidiyey. Waxaan qaadanayaa ushii sharaxaad ahayd ayaan soo qaatay oo loogu talagalay in lagu sameeyo baastada kala muudada la yiraahdo. Buskudka yacni sawir unbuu kuu noqonayaa. Mar walbaba mashiinka ayaa ka fiican kan. Qofka mashiinka haysto beter mashiinka, buskudka mashiinka lagu dubo ayaa aad iyo aad u fiican. Saa arkaysaan, maasha Allah, waa soo simi doonaa. Waxaa kale dibba haddana u celin doonaa, waad kuusaya, bacdaan ku celi doonaa. Waa xisaabinayaa. Marka waxaad u xisaabinaysaa si uu isku kaala ekaado, lix xabo, toddobo, sideed, adi intii aa rabtid oo balbalaar ah, intii aa rabtid oo dhuudhuub ah ayaa maaragtay u xisaabinaysaa. Kabacdina waa kaasaa, saasaan ka dhigay. Haddii aad rabtid buskud aada u dhaadheer dhaadheer zaa'idaa ka dhigi doontaa. Haddii aad rabtid yacni inuu xoogaa normal noqdana, xoogaa normal ka dhigi kartaa. Waa kaasaa. Waxaan soo qaatay saxankii ovenka, asxaabta, bac baan soo saarsaday. Kabacdina buskudkii oo ay diyaarasa uu u go'ay waa ujeedaan quruxdiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Softigiisa lagama sheekeyn karo, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Kaale iska arag, yacni wax yaroo simanoo kaala arago qurux badan. Haddii aad maaragtay sinaanta xoogaa aad ka baqaysay uusan kuu sinaanaynin, waxaa jirto sentimitia jiro oo maaragtay lasoo qaato, sentimitirkaasaa ku cabiranaysa. Haddii kalena waxaa taaganaba aniga yaa waxa bisile ma karinin waan taaganahaa, igu salaama taaganaha. Marka maxaa dhacay? Stresskaas maxaa igeliyaan taaganaha, ma fahanti? Yaa inkastoo aan jeclaa wax walba markay siman yihiin oo qurux badan yihiin oo kaala arag buskudka. Marka walaalayaal, maalin maalinaa sameey jeexaas oo u dambeeyo labada xabo dhuudhuubka iga noqda ujeedaa maa calishaan taaganaa, dhib ma laha. Waa geeskii waaye, waa intii ugu dambeysay oo geeska ahayd weeyaan, waa arkayseen. Markii saasaan asxaabta kusoo wadaynaa carafta ovenka markii la geliyana wuxuu noqon doonaa wow wow, lagama sheekeeyaan ayuu noqon doonaa. Buskudka normal ahaan iidaho kalaa dadku ay caan ku yihiin Soomaalidu inay samaystaan, laakiinse ilmihii iga codsaday, maalin hore ayaan u sameeyey, maanta uma sameynin. Waxaa rabaa inaan maalin walba inii soo geliyo videogan. Mar horaan duubay, haddana waqti ayaan u waayey. Marka maasha Allah, dadku isku maaragtay waa iska keedsanaa. Hadda waxaan dhahay asxaabtaadina, Ismaaciiley, asxaabtaadii waa inaa u gelisaa, saansi ma ahane. Maasha Allah, waa laysoo wacay telefoonka kale lii keen inta ii saar li taaganayaa, halkaasaan ka hadli doonaayo. Maasha Allah, xabadan waa weyneeyey, saa arkaysaanba. Waxaa rabaa in maaragtay marka hore qiyaas waxaan isdhahayay intuu noqon doono ma ogid ina Ismaaciile balaha isku badinin hadda, laakiin waxaa ogaaday in maaragtay saxanku xoogaa fiican uu qaadi karo. Saasaa marka ugu soo wadaaya. Marka hore waxaan qoriga caadigan kusoo fidinay, waa arkayseen. Markaana qoriga sharxaadda leh ayaan ku sharaxaynaa, waa sharxaad un. Maasha Allah, geesaan ama waa sii marin kartaa ama waa iska goyn kartaa. Ani waa iska goynaya maadaama waa deg deg usu igu jirin oo aan rabo waxayga si najis ah oo maasha Allah oo siman inuu iigu samaysmo. Waa iska gooyey, waxba dhibaato uma arko, ma fahanteen? Adi laakiin waa fidsan kartaa. Labadii geeso kalena waa kasoo gooyey. Tiriskiyaan bilaabay, xisaabtiyaan bilaabay. Marka nimaan xisaabtamay waxaa la yiri welito muu arkin. Waa kaasaa hadde, kaale iska aragaan ku dhahay. Saasaan usoo jarjarayaa. Waa iska sahlan yahay, asxaabta. Dada waxay moodaya inuu aad iyo aad u adag yahay. Buskudka aad iyo aad u fudud yahay, wallahi, so easy waaye, ma fahanteen? Haddana muhiim ah xataa usha haddaad haysan, sharaxaad caadiya ka dhigan kartaa. Bahalkan waa ila waaweynaada, xoogaa aad u dheeryahay. Saddex qeyb marka inaan ka dhigaan jeclaasta, ma fahanti? Saddex qeybood, haddana lix lixdii aan tirinaya: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Bis waa kala qaybinaa. Marka kala qaybsan galayaa, saddexdii qaybood meequ noqon doonaa? Jag. Marka waxaa haddana ay iisoo baxday, waxaa iisoo baxday haddana laba maley ka dhig si uu dhaadheer qurux badan kuugu noqdo. Ka sheekeeyad ani lee duwo, adi lee daangeysa meeshaan ka socoto, ma fahanteen?
Walaalahayga, aad iyo aada u mahadsantihiin dhiirigelintihiina, supportigiina, maxaan ku raala, joogitaankiina, ducadiina, ammaantiina. Allahu akbar, dad fiicana ila joogo. Asxaabta, qaybtan aaday u dhadheeraatay, ujeedaan. Anigaana darada anigaa iskale waay aan saa ugu dhadheereeyay, I don't know, ma aqaani, laakiinse waxay ahayd inaan maaragtay intaas ka gaagaabiyo, saddex qeyb inaan ka dhigay. Saddex qeyb waa ii noqon karta, ma fahanti? Haddaan saddex qeyb ka dhig, waa ii noqon karta saddex qeyb. Anigaa laakiin waxaan dhahay laba qeybood lema ka dhigta, dhaadheera ku noqday. Buskudka dhaadheeraan jeclahay, maogtiin? Markuu buskudka uu zaaid u dhaadheer yahay, I love aan ku ahay, waaba iska jeclahayba, aad iyo aad baa u jeclahay, maasha Allah. Saasaa ugu soo gurayaa asxaabta. Waxaan sameynayaa saxankii hadba gees uga soo gurayaa. Baash waa ila qurxoonaan weyday, waa kasoo gooyey haddana, saa ujeedaan, maasha Allah. Qeybtii saddexaad waay haddaya. Hadda xoogaa caqliyaan keenay mahano, hadda xoogaa hadda caqliyaan keenay asxaabta. Jah, qeybtii kale haddana soo qaatay. Waxaan sameynayaa waa qeybtii ugu dambeysay bis way ovenka marka gelinaya, dhagdhag, waa kaasaa. Hadda qeybtan qeyb yaro kuuskuusanoo burbuuran waan ka dhigay, ma fahanteen? Qeybta horan qeyb dhaadheeraan ka dhigay, qeybtana kuuskuus burbuuran oo isla al egaan ka dhigtay. Jag kasi dhexda ka kala goo kuwaana dhac, waaba kana, waaba isleegyihiinba. Waxaa la yiri niman aarsan uurka habartiisuu ku jiraa, ma la dhihino? Yaa niman aarsan. Mar walba waxaa fiican cabirka in la isticmaalo. Aniga cabirka maba jecelna isticmaalo, laakiin qofka wax samaysanaya inuu cabirka isticmaalaa fiican. Waxyaalaha cabirka wax lagu cabira maaragteen, kaasaa perfectia, wixii makaa halaabayaan, qiyaastii isku miday kuu noqonayaan, kaale iska aragay kuu noqonayaan. Asxaabta, ovenkaan gelinayaa. Intaana hartay, inta kale waa soo duway, intaana hartay. Kabacdi ovenkaan gelinaya, wixii kasoo baxo insha Allah arkaynaa. Buskudkeeni waa noo soo baxay akhiiran. Istiraasha cusubaan soo qaatay ama dhaqan, saa ujeedaan, boxaan soo qaatay. Waa kaasaa dabadiisa, afkiisii. Caruurta waxaan ku dhaalkaasaan ugu ridayaa. War waxay doonaha ku cabeen, caanaha ku cabeen, shaxii caanaha ku cabeen, iyagay u taalaa. Shax bigeysa ku cabeen, ha iska calcalaajisteen, iyagay u taalaa. Qaybta kale waa taasa. Waxaa meesha kuuskuus ii yaal, waa yaabaysa. Caruurta kuuskuuska ii dhigtay, meel walba kuuskuusa ii dhigeen, waa iga daba shaqeynayaan, ma fahanteen? Waa iyagana waa sameynayaan, buskutka ila sameynayaan. War aad iyo aad baa inii salaamaya. Haddaa rabtid inuu buskut burbuuran kuu noqdo, bakinkaad ka badin kartaa, bakinka xabadda bakinkaa ku wada darso. Waa walaashii Romeo ina leh. Hadda halka ila soo gaarta, subscribe-ka channelkii saar ee like gareeya, asxaabtaadana la sii wadaag. Itaa videogan iyo video kale oo ka qurux badan oo ka qiimo badan aan ku kulmi doonana, waxaa iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah. Meel walba adduunka iga daawanaysaan. Thank you for your watching, supporting everything.